Caafimaadkoodii maqan yahay, socially inay ka maqan tahay, politically inay ka maqan tahay.
Carruurtaadii Kanaday degan tahay, waxbay baranaysaa, caafimaad ay haysataa, nolol ay haysataa. Halkaana carruur Soomaaliyeed ama carruur Hiiraana ama carruur maarata ayaad Hirshabeelle aad ku haysaa ood rabtaa inaad dagaal geliso. Labada arrin iswaafajibal?
Maya, ma dagaal gelinayo. Waxaan kuu sheegayaa, Hiiraan maanta ma dhismin, mudday soo dhisneed, madax badanaa iska beddeshay. Hal maalin looma dhisin iskool, hal maalin caafimaadkooda lagama shaqayn, hal maalin danahooda lagama shaqayn. Ragga hadda waxbaan nahay iyo madaxweyne ku-xigeenaan nahay iyo afar gooroo ku soo noqday, afarta goorba wixii dalka yaalla asaa qaatay keligiis. Waxbarasho kama fikirin, caafimaad kama fikirin, dhaqaale kama fikirin, cadaalad kama fikirin, wax uu ka fikira male. Maantana meeshuunu soo taagan yahu leeyahay anigu madaxweyne ku-xigeenaan ahay. See ku dhacaysaa? Waxaan u imid in dadka aan baro in caafimaadkoodii maqan yahay, socially inay ka maqan tahay, politically inay ka maqan tahay, economically inay ka maqan tahay, defense inuu ka maqan yahay. Intaasaan u imid dadka inaan baro, laakiin uma imaan dadka in la dilo. Tuugada inaan ka qabto, dadkooda muwaadiniinta wax garanayo ama wax bartayna maamulka loogu dhiibo.
Waa tahay. Soomaaliya dhaqanay ku dhisan tahay oo maaragtay ergo ama odayaal dhaqameedyo ama beelaha waxay leeyihiin ugaasyo, waxay leeyihiin nabadoonno, odayaashaa samada ka taliya oo isugu yimaada. Ugaaska adiga beeshaada ah arrintan qadiyaddana hadda duurka u joogtood ciidanka u aruursato wuu ka aaminsan yahay. Waa maxay adigu marka waxaad raadinayso?
Ugaaska waxaa ku xiran wixii maskaxdiisa ku jira. Ugaaska anigu maskaxdaada saan ka dhig ma dhihi karo. Codkiisa iyo maskaxdiisa saas kale, wuxuuna xaq u arko ayuu ka hadli doonaa. Arrintan waa bilow, ugaaskana waa ka hadli doonaa. Bal yaan la degdegin, halaysi sugo.
Waa tahay daawadayaal, halkaad toos nagala socotaan waa Xaqiiq Doon TV. Aad baan uga xunnahay xadhigga loo geystay saaxiibkayo macalinkayo Cabdiqaadir Faarax Dulyar. Waraysigaasuu ka soo qaaday Beledweyne. Ru'aantii wariyuhu xor weeye, cidduu doonu waraysan karaa. Halkaana waxaa nooga caddaanaysa in xorriyatul qowlka oo beryahanba si weyn aad loola dagaalamaya guud ahaan Soomaaliya uu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee wariyuhu uusan waxba ka qabsan karin. Haddaanu nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, waxaanu cambaaraynaynaa xadhiggaas, waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega loo soo daayo wariyaha, maadaama uusan wax dembi uusan lahayn ama wax dembi uusan faraha kula jirin. Waxayna taasi caddaynaysaa in xorriyatul qowlku uu markaasi khalkhal ku jiro, isla markaana wariyaal aad u fara badan oo Soomaaliyeed dhibaato loogu geystay gudaha dalka Soomaaliya. Sanadkii ugu dambeeyey ama warbixintii ugu dambeysay ee ay soo saaraan human rightska, xaquuqda aadanaha, waxay tilmaameen in tacadiyada ugu badan ee uu ka dhaco gudaha dalka Soomaaliya uu mar marka dambe sii badanayo, isla markaana caburinta saxaafadda la doonaynin inay xaqiiqda sheegto, inay cid waraysato, in ay runta sheegto, inay musuq maasuqa la dagaalanto, in ay dadka dhibaatooyinka ku wada dalka Soomaaliya ay wax ka qabato, ay diiradda saarato, lama ogola. Keliya waxaa loo baahan yahay warbaahin guulwadeyn ah oo iyagu ru'aantii cidday doonaan u sacabiya. Taasina saxaafadda, shuruucda saxaafadda iyo weliba anshaxa saxaafadda kuma jirto in wariyuhu uu dhinac u janjeeray. Wariyuhu waa in uu shaqadiisa qabsan karaa, cidduu doonan waraysan karaa, warbixino soo gudbin karaa, baahiyaha jira u raadin karaa, musuq maasuqa la dagaalami karaa, meelaha caqabado ay ka taagan yihiin soo gudbiyaa, baahiyaha bulshada soo gudbiyaa. Wariyuhu waa xor, cidduu doonuuna waraysan karaa, maadaama aysan amniga aan khalkhal gelinaynin. Waraysigan uu Cabdiqaadir qaadayna wuxuu ahaa waraysi aada u xiiso badan oo dad weyn, dad fara badan ay sugayeen. Waanu ku ammaanayaa, waan rajaynaya insha Allah inuu xorriyaddiisa helo. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Soomaaliya cid kasta oo xadhiggiisa ka dambaysay in si shuruud la'aana loogu sii daayo oo uu xorriyaddiisa uu helo suxufigaasi, maadaama uusan wax dembi ah uusan lahayn oo laga gardaran yahay oo khalad lagu xidhay.
Carruurtaadii Kanada degan.
Dadweynuhu walaa wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warta laga cabee misna laga wafxiyo. Waayaha jira dadweynuhu walaa wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warta laga cabee misna laga wafxiyo. Walkayaan la jabin, haweerarin suxfiga, haka xidhin wadado, hawdoodin warmaha. Walkayaan la jabin, haweerarin suxfiga, haka xidhin wadado, hawdoodin warmaha. Maqalwaanado waxyeelada udeed, wariyaha xaq dhowr.
Waxbay baranaysaa, caafimaad ay haysataa, nolol ay haysataa. Halkaana carruur Soomaaliyeed ama carruur Hiiraan ama carruur maarata ayaa Hirshabeelle ku haysaa oo rabtaa inaad dagaal geliso. Labada arrin is waafaqi?
Ma dagaal gelinayo waxaan.
Maqalwaanado waxyeelada udiid, wariyaha xaq dhowr.
Ama carruur Hiiraana ama carruur maarata ayaad Hirshabeelle ku haysaa ood rabtaa inaad dagaal geliso. Labada arrin is waafajibal?
Ma dagaal gelinayo. Waxaan kuu sheegayaa, Hiiraan maanta ma dhismin, mudday soo dhisneed, madax badanaa iska beddeshay. Hal maalin looma dhisin iskool, hal maalin caafimaadkooda lagama shaqayn, hal maalin danahooda lagama shaqayn. Ragga hadda waxbaan nahay iyo madaxweyne ku-xigeenaan nahay iyo afar gooruu ku soo noqday. Afarta goorba wixii dalka yaalla asaa qaatay keligiis. Waxbarasho kama fikirin, caafimaad kama fikirin, dhaqaale kama fikirin, cadaalad kama fikirin. Wax uu ka fikira male. Maantana meeshuunu soo taagan yahu leeyahay anigu madaxweyne ku-xigeenaan ahay. See ku dhacaysaa? Waxaan u imid in dadka aan baro in caafimaadkoodii maqan yahay, socially inay ka maqan tahay, politically inay ka maqan tahay, economically inay ka maqan tahay, defense inuu ka maqan yahay. Intaasaan u imid dadka inaan baro, laakiin uma imaan dadka in la dilo. Tuugada inaan ka qabto, dadkooda muwaadiniinta wax garanayo ama wax bartayna maamulka loogu dhiibo.
Waa tahay. Soomaaliya dhaqanay ku dhisan tahay oo maaragtay ergo ama odayaal dhaqameedyo ama beelaha waxay leeyihiin ugaasyo, waxay leeyihiin nabadoonno, odayaashaa samada ka taliya oo isugu yimaada. Ugaaska adiga beeshaada ah arrintan qadiyaddana hadda duurka u joogtood ciidanka u aruursato wuu ka aaminsan yahay. Waa maxay adigu marka waxaad raadinayso?
Ugaaska waxaa ku xiran wixii maskaxdiisa ku jira. Ugaaska anigu maskaxdaada saan ka dhig ma dhihi karo. Codkiisa iyo maskaxdiisa saas kale. Wuxuuna xaq u arko ayuu ka hadli doonaa. Arrintan waa bilow, ugaaskan waa ka hadli doonaa. Bal yaan la degdegin, halaysu sugo.
Waa tahay, waa waraysigaas uu qaaday Cabdiqaadir Faarax Dulyar maanta uu soo qaaday, uu ka soo qaaday Beledweyne. Ru'aantii waraysigaas ayaa lagu xidhay, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan labadoodaba. Ru'aantii waan ka xumahay caburinta loo geysanayo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Haddaanu nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, meel kasta oo ay ku sugan nahay, waxaanu leenahay in si shuruud la-aana lagu sii daayo suxufiga. Xaq buuna u leeyahay inuu cidduu doono wareysan karo, maadaama uusan dembi faraha kula jirin. Wariyuhuna xaq buu leeyahay in il kasta uu raadiyo uu markaasi jaanis u helayo inuu markaasi uu waraysi ka soo qaado. Marka ru'aantii xadhiggan waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan ha ku helo suxufigu xorriyaddiisa.
Wacalka hagee waagii baryaba warsidaha kee wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu.
Carruurtaada shalay bay degan tahay, waxbay baranaysaa, caafimaad ay haysataa, nolol ay haysataa. Halkaana carruur Soomaaliyeed ama carruur Hiiraan ama carruur maaragta ayaa
Hawdhimi waxbana wariyaasadee gudan waajibku u waday bulshada. Hawdhimi waxbana wariyaasadee gudan waajibku u waday bulshada. Maqalwaanado waxyeelada udiid wariyaha xaq dhowr.
ku haysaa oo rabtaa inaad dagaal geliso. Labada arrin is waafaji.
Ma dagaal gelinayo, waxaan kuu sheegayaa.
Maqalwaanado waxyeelada udiid wariyaha xaq dhowr.
Intaas ayaynu kusoo gebagabeynaa barnaamijka gaarka aanu markaasi ku taageeranay wariye Macalin Cabduqaadir Faarax Dulyar oo si xaqdarro ah lagu xidhay markaasi. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu waqtiyada soo socdaa uu heli doono cadaalad, isla markaana uu noqon doono xorriyaddiisi dib u heli doono. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaligaadii warteen. Anigoo Cabdisame Shibinaya la socodsiinaya. Dib intaanu kulmi doono haddii ay braali ka noqdo, waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.